Waxaynu ognahay maanta inuu weerar adag ka jiro ummadda muslimka uu madaxweynaha Faransiisku soo qaaday. Waxaynu u baahannahay inaynu qodobkaa isla garanno. Guddoomiye, soo dhawow. Inaanu qodobkaa in yaraan ka yar hadlo. Waxaan isweydiinaynaa: man huwa nabiyullah? Huwa Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib bin Cabdilmanaaf. Hooyadiina waxay ahayd Aaminatu bint Wahab. Inaanu in yar isxasuusinaa muhiima iyada laftigeeda. Nebigu wuxuu soo maray, sala Allahu caleyh wasalam, marxaladaha ay soo maraan ummad ama qof bila'aadan uu soo maro. Agoonnimuu ku soo koray, rajanimuu ku soo koray, baahibuu ku soo koray, dhibuu ku soo koray. Wuxuu gaadhay heer sidan inagu aan ku jirnoo kale uu tahriibo waddan aan waddankiisii ahayn. Haddana isagoo waxaasoo dhan soo maray, wuxuu ahaa saadiq laamiin. Wuxuu ahaa ninka keliya ay Qorayshi u bixiyeen, iyagoo ood ogeydeen marka taariikhda Quraysh laga hadlayo dhibta ay ku hayeen ama dhexdooda isku hayeen ee dulmiga ahayd ee musuqmaasuqa lahayd, inay u bixiyaan asaadiq alamiin, kii keliya ay aaminayeen ee runta sheegayay. Maanta weerar baa lagu soo qaaday. Weerarkuu noocyo badan yahay. Waxaan doonaynaa isla fahanno yaa ku cadowa diinta Islaamka, yaa ku cadowa maanta. Haddaynu dib u eegno taariikhda Islaamka, waxaa cadow ku ahaa markii bicsadu soo baxday Nabiyullahi Maxamed uu Ilaahay waxyi ku soo dejiyey. Waxaa cadow ku ahaa jaahiliintii Quraysh, waxaa cadow ku ahaa nimankii corruptionka, musuqmaasuqa iyo awoodda sheeganayay, waxaa cadow ku ahaa odayaashii iyo acyaantii qabiilada, waxaa cadow ku ahaa qof kasta oo magaca lahaa oo title lahaa oo ka soo jeeday ummaddii Carbeed ee halkaa deganay. Maanta yaa cadowa? Maanta yaase ku cadowa? Maanta waxaa ku cadowa siyaasiyiinta, waxaa ku cadowa qolada ganacsatada, qolada dhaqaalaha samaysa, qolada economiga samaysa. Kuwaasaa maanta ku cadowa. Kuwaas laba iskugu jiraan: qolo fahansan wuxuu yahay Nabiyullaahi Maxamed iyo qolo aan fahansanayn wuxuu yahay Nabiyullaahi Maxamed iyo mansabkiisa iyo hawshiisa. Sidaan uga falcelinayna hawshii ugu dambeysay ee ka dhacday Faransiiska, waa waddan jaarkeenna inugu dhow? Waa inaanu falcelinaa. Waa diintayna faraysa, damiirkaana faraya. Qofkii khayr khalqillaahi oo lasoo weeraray oo foolxumo iyo dhib iyo ay ka samaynayaan moogeeye isagu iyo ay ka samaynayaan, inaanu ka falcelinno. Sideen uga falcelinayna? Ma inaanu dagaalanaa? Ma budood baanu qaadanaa? Maynu mudaharaadnaa? Ma meheradaynu jajabinaa? Maya. Sideen uga falcelinaynaa? Waxaan uga falcelinaynaa hawshan maanta filin kartoonkaa laga samaynaya, waxa keliya oo laga dalinaya waa dhaqaale. Haddaad rabtay inaad ogaatid filin kartoonkii waxaad kordhisay amaad faafisay, nimanku waxay u dan lahaayeen oo ah inay dhaqaale ka helaan broclick, taabasho kasta dhaqaale kaga helayaan. Kow, waxaan kula dagaalami karnaa, kaga falcelin karnaa inaynaan u kali garayn, inaynaan usii faafin, inaynaan usii gudbin. Waxaanu kaga falcelin karnaa inaynu ummadda muslimka ah midayno, inaynu quweyno, inaynu isku xidhno ummadda muslimka, kadibna beritoole aynu la adeegsan karno maxkamado islaamiya aynu dul saari karno. Intaasaan doonaya horta inaan halkaa kusoo gebagabeeyo. Haddaan usoo noqdo hadalkayga, waxaynu hor fadhiya Maxamed Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Waddooyinka Somaliland ee cusub oo mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dikreetadii ugu dambeysay kusoo saaray. Waa ayo Maxamed? Aad baad uga sheekayseen qolooyinkiinan Rayland Falis, Rayland Falis aad baad uga sheekayseen iyo Manis iyo eriyadan oo dhanba. Waxaan doonaya inaan dib ugu yaro noqdo dalkii. Maxamed yuu ahaa dalkii 2005-tii? Maxamed Cabdikuus wuxuu ahaa murashax golaha wakiilada Somaliland uga tartamaya gobolka Sanaag, degmada Badhan, xisbiga UCID. Nasiib xumo iyo nasiib wanaagba kuma guulaysan, kumana soo bixin. Maxamed wuxuu meelo badan ka soo qabtay ama xilal badan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey laga soo bilaabo 2005-tii. Wuxuu ka mid ahaa komishinkii, guddoomiyihii komishinka doorashooyinka degmada Badhan 2008-dii, Dhahar, sorry, Dhahar, 2008-dii, 2009-kii, 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii wixii ka dambeysay. Maxamed wuxuu ka mid ahaa xubin komishinka doorashooyinka qaranka. Wuxuu soo qabtay ku-xigeenka logistiga, markii dambena wuxuu madax ka noqday qaybta communicationka ee komishinka doorashooyinka qaranka. Xaggaana inaad saa uga barataan idna wataa weyn waa Maxamed weyn. Maxamed halkan iyo hawsha ka taagan yahay waad ka sheekayseen, waayo aragnimadiisa waad ka sheekayseen, firfircoonidiisa waad ka sheekayseen, kartidiisa waad ka sheekayseen. Waxaan rajeynaya waxaa la sheegaya o dhan, Maxamedow, in insha Allah xaggaana ka soo bixi doonto haddii Ilahay ka dhigo. Saacad wasiir, raallihow. Kaas waa kaa. Wasaaradda loo magacaabay waa wasaaraddii waddooyinka iyo gaadiidka hormarinaysay, dhisaysay. Waa hawl aad u adag, si halkan siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii iyo acyaantii iga horreysaba ka sheegeen. Dhibta ugu badan ama dhimashada ugu badan Jarmalka markaan maanta ka hadlayno, waxaa la dhahdaa waxa geystay laga soo bilaabo intuu dilaacay xanuunkan COVID-19.
Wuxuu geystay dhimashadii ugu badnayd ee Jarmalka. Dalkeenni markaanu ka hadlayno, dhimashada ugu badan waxay ka timaadaa shilalka gaadhiga. Maxaa keena? Shan qodob baan aaminsanayna keenaa. Waxa keena: kow, waddo xumo ama waddadii aan si fiican u samaysnayn. Laba, wadis xumo oo dilawarkii iyo qofkii gaadhiga waday oo mas-uuliyaddii iyo hawshii laga rabay aan lahayn. Saddex, waxaa keena calaamad xumo ama calaamadihii ku yaalla waddooyinka ama qarsoon ama aan kuba oolinba totally se u dhammaayeen. Sidoo kale waxaa keena shilalka welibana inagu sii farabadiya waxa weeyaan tanka uu gaadhigu qaadayo xamuul. Waxaad arkaysaa gaadhi la buuxiyey ilaa halka u sarraysa, deetana qabsanaya birihii leedhka, xadhkihii qabsanaya. Waa idna kaloo hawl kaloo jirta iyadna shilka keenta weeyaan. Waa hawl adag adag, hawl culus, mas-uuliyaddeeda adduun iyo aakhiraba lagu weydiinayo haddii Ilaahay ka dhigo. Sacaad wasiir, inuu Ilaahay kaa dhigo mid ka soo baxa. Ma wada dhammayn karaysid hal maalin Somaliland dhan waddooyinkeeda iyo gaadiidkeeda iyo wadayaasha inaad hal mar la bedelo, laakiin waxaan kaa codsanayaa, sacaad wasiir, adiga iyo wasiir Cabdilaahi Abubakarba inaad keentaan caqli ka firfircooni badan kan ay ku shaqaynaysay wasaaraddu. Inaanu ka dambayno ummadda kale waxaad ku garanaysaa xeerka wadamarista waxaa la ansixiyey 2013-kii. 2013-kii baarlamaanka Somaliland ansixiyey xeerka wadamarista. Marka aad baynu uga dambaynaa. Dhowaan buu xeerkaas hirgalay. Marka inaad insha Allah kusii shaqaysaan ood hirgelisaan ood wadayaasha iyo wadista iyo waddooyinkaba hagaajisaan. Mas-uuliyadda ugu badan ee haysata wasaaraddu waxa weeyaan maaha ta magaalooyinka maayarada ka mas-uuliyadda degmooyinka hoose oo nala jooga murashaxii golaha deegaanka Hargeysa, isagaanu ka sugaynaa in magaalada Hargeysa waddooyinkeeda wax ka bedelo. Laakiin wasaaraddu waxay leedahay isku xidhka magaalooyinka, Landstrasse, Autobahn kuwana naqaana innagu ay wasaaraddu ku yaalla xeerkeedana inaad insha Allah kuwaana hawl adag samaysaan. In yarna waan ku darayaa, gobollada Somaliland bari iyo galbeed aad bay u kala horeeyaan. Sacaadatu wasiir, waxaad ka soo jeedaa deegaan ahaan gobolladii bariga. Hadhow ha lagugu caayo wuxuu sameeyey deegaankiisi wax ku celiyey, laakiin waxaan kugula dardaarmaya inaad deegaanka bariga ka bilowdo waddooyinka haddii Ilaahay ka dhigo oo soo gaadhsiiso. Kaasna waa qodob. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Abti, aad baad mahadsan tahay. Malaha ereygaa laygama sugayn inaan dhahdo. Aad baad mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Dhowaan waxaad noo soo magacawday safiir, waanu kugu mahad celinaynaa. Sida cayaantii iga horreysay sheegtana inaad budgetkii iyo howlgalkiina nagu soo kordhiso wasaaradda arrimaha dibaddaanu ka codsanaynaa. Waxaad naga dhex dooratay nin halyeeya firfircoon, laakiin yuuna noqon kii ugu dambeeyey. Jarmalku waa meesha keliya ee Yurub marka laga hadlayo leh 9000 oo dhallinyara, intaasoo dhallinyara oo han wada leh dhammaantood. Kuwaana inaad aqbasho, eegto, hoos usoo daadegto ayaan insha Allah rajaynaynaa. Sacaad wasiir, waxaad noo noqon doontaa muraayad laga arka Jarmalka. Ingiriiska iyo Maraykan iyo ayaa wasiiradda inta badan laga magacaabi jiray, laakiin maanta Jarmal baa la soo gaadhay. Sidaad samayso unba Jarmal lagula dhaqmaya. Haddaad meel wanaagsan la dhigtona, meel wanaagsan baa lagu imanaya. Haddii kalena siduu Faysal Cali Waraabe sheegaya dhab noqonaysa. Ha, kaasina waa kaa. Waxaan doonayaa, iga raali noqda, hadalka waan badiyey. Kale waxaan ku hadlayaa afkii dhallinyarada ama afkii dalladda dhallinyarada Somaliland ee Saydu. Marka inaan wax badan sheegaa maanta oo kale waan sugayey, in badan baan sugayey, gobolkaygii la joogo, magaaladeedii la joogo welibana. Haddii lagu sheelo baa la yidhi waa la sheegaa, haddii aan lagu sheelina, haddii lagu sheegana waa la sheelaa. Qofkaaga wax karadka haddaad sheegi weydana socon mayso. Halkan waxaa fadhida guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland, Muuna, oo maanta kow tahay inaan is aragno. Sharaf iyo cisi bay ii tahay inaan maanta ku soo hor istaago adoo guddoomiyihiiya, is aragno, kulanno. Muuni waxay ku jirtaa, Muune Maxamuud waxay ku jirtaa xaqiiqdii dhallinyarta, dadka amba haweenka Somaliland Jarmalka ku nool kuwa ugu activesan. Waxaad ku garanaysaa Jarmal oo intaasoo kun oo nin oo hanla ay joogaan inay ka soo dhex baxdo. Aad baan kugu hambalaynayaa, Muuna, soo dhawow. Jaaliyaduhuna waxaad moodaa siyaasadda jaaliyadaha Somaliland inaan dib u fadhiisiino haddii Ilaahay ka dhigo, oonu habayno si aynu gacan keliya iyo meel keliya wada marno haddii Ilaahay ka dhigo. Kaas waa ka midna. Waa ereyga ugu dambaysan doonaya dardaaran siiya dhalinyarta Somaliland. Siduu halkan ka sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaaliyadda Mainz, Maxamed, waa nin dhalinyara. Dhallinyarnimada malaha waxaanu naqaanaa title la gaadho ama meel la gaadho. Maaha dhallinyaradu title la gaadho, waxa weeyaan biological situation qofku gaadho, waa marxalad koritaan uu qofku maro. Dhalinyarta innaga waxaanu naqaanaa weliba haddaan reer Hargeysa hayo, odagayga bidaarta wax ku odhanaya ceel xaafadkii baan. Marka weli waanu yarnahay haddii dhalinyarta la eegayo.
Waxaan dhalinyarta odhan lahaa oo keliya, halkan waxaad ka tihiin unba dalkeena ka noqonaysaa. Ninka halkan iska soo saara, naftiisa meel mariya, qoyskiisa iyo ehelkiisa meel mariya, Jarmalka iyo la qaybsada dadka kula nool meeshan, unbaa dalkiina wax tari karaa, sida Maxamed oo kale. Maxamed halkan uu wax ka noqday, ehelkiisa wax ka taray, dadku wax ka taray. Magaalada maynuusan dukaan iyo waxbaba lahayn oo dadku kala yaacayaan. Markuu Maxamed meesha yimid, muddo yaroo gaaban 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 ood aragsan horumarka magaalada Mainz iyo ereydin ka muuqda.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.